Wallaahi hadda waxaan qiyaas ka bixin lahay habka Soomaalidu rabaa inay u dhaqmaan. Waxaa mucjiso igu noqotay in aabe macallin dugsi qur'aan ah carruurtiisii xaaskiisa aana qabay loo dilo, haddana ummadda Soomaaliyeed ay u nool yihiin si normal ah oo u qabaan dad miyir qaba inay yihiin. Taa waxay ku tusaysaa Soomaalidu gebi ahaanteedaba, dadka oo weliba Soomaaliya hadda jooga, caafimaadkooda inuusan caadi ahayn oo kulligood mental ill inay yihiin, maskaxiyan dad u buka. Aanada qabiilka waxaa mamnuuc ka ahaan jirtay xataa beriga hore oo dadku caadiga ahaayeen in la dilo carruurta iyo dumarka, arigana la qaadiyo lo'da. Maanta waxay maraysaa in carruurtii sidii loo dili lahaa iyo dumarkii lagu tartamo, oo waxaa waaye qaacido waxayba samaysteenba ah: haddaa rabtid ninkan inaad ka adkaatid, waa inaad ilmaha rajo ka dhigtid, hooyada ka dishid, si uusan firaaqo ugu helinin inuu ku soo raadsado. Waa inaad carruurta ka leysid si uu u waasho. Waa inaad ariga ka qaadid si uu u waayo cadays wax ooga dhigto carruurta. Waa inaad lo'da ka qaadid. Waxaasaa dhaqan laga dhigtay. Haddaba dadka ummadda saa u dhaqmaaya, goormayn la tahay Ilaahay min ku dhaarshiya caalamka inay la tartamayaan? Xuquuqda ilmaha iyo haweenkii wax walba waa baabi'iyeen, xuquuqdoodii bay baabi'iyeen, toodii islaamnimay baabi'iyeen. Wax hadda dadka Soomaaliyeed ku haray gebi ahaanba ma jirto. Runtii xanuun miiran waaye, qalbiga iga taabanaysaa markaan daawaday meydadka ilmo yaryar oo saqiir ah, hooyo iyo macallin dugsi qur'aan oo isku meel lagu dilay. War dadkaa reer Galguduud, dadkaa reer Mudugga ah, waxaan u malaynayaa caalamka kaloon la cadaabinin oo qiyaamaha mataqaanaa xisaabta loo sameyn in ayaga loo samayn doono. Habkaasna waa habka ayagu ay u dhaqmayaan. Ilaahay shartooda ha naga nabadgeliyo. Soomaaliya waxay ku fashilantahay gebi ahaanba in ay dadkeeda kala celiso. Waxay ku fashilantay inay dowladnimo yeelato. Waa failed state. Dadka Soomaaliyeed nolol iyo meel kale ku noolaadaan hadday garanayaan ha aadeen. Asalaamu calaykum.